بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caalamka muslimka meelay joogaanba iyo shacbiga Soomaaliyeed muslimka ah qaaradaha meelay ka joogaan, kuwa gudaha Ifriiqiya jooga iyo kuwa mahjarka ama qurbada jiro, waxaanu ugu hambalyaynaynaa ciidda bisha Ramadaan ee baxday iyo Shawaal, ciidda fitriga ayaanu ugu hambalyaynaynaa. Marka ciiddaasi Ilaahay in badan buu xoreeyaa. Marka waxaa looga baahan yahay dadka ciidda, waxaa la ogol yahay wixii ciyaar iyo lahwi oo bannaan, lagana fogaado wixii ayna shareecada ayna oggolayn. Dadku inay farxaan, inay isa soo ziyaartaan, in la farxo oo carruurta iyo ehelka dhar ciidoo wanaagsan loo gado waa loo baahan yahay intaasoo dhan. Waxaase laga fogaanayaa wax alla wixii dhib keenayo oo ummadda dhib u keenayo, waa in laga fogaado. Marka waa maalmo aad iyo aad u fadli badan. Waa in marka Ilaahay baana noo fasaxay, oo waxaanu ognahay ummadihii hore iyaga oo maalmo ay ciyaaraan ay lahaayeen in uu nabigeenna yidhi calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu noogu beddelay laba ciid oo ka fadli badan, taasoo ah ciidda fitriga oo midda hadda aan isku hambalyaynayna ah, iyo midda weyne Ciidul Adxaa ee haddii Ilaahay na gaarsiiyo iman doonto, yaan dadka oo dhan ugu hambalyaynaynaa. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu walaaleeyo, waxaa dhib oo dhex yaallana Ilaahay uu ka qaado, boggoodana sida ay Soomaalidu ku ducayso burcad isu mariyo, nabadgelyo iyo barwaaqo. Ilaahay inuu matar iyo khayr badan uu siiyo iyo walaalnimo iyo heshiis. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa intii camaalee la soo sameeyey in Ilaahay uu naga aqbalo, ciddii soontay, ciddii muxuu ahaay sadaqa la baxday, ciddii tahajud iyo taraawiix soo tukatay, ciddii muxuu ahaayey qaraabadeeda xidhiidhisay, intoo dhan Ilaahay inuu ka thawaabiyo oo u laban laabo. Waxaa kale oon aad ugu mahad celinaynaa telefisyoonkan oo maanta noo oggolaaday inaan ummadda Soomaali iyo ummadda islaamka ah aan ku gudbinno hambalyadannada aanu u dirayno ummadda ay muxuu ahay noo baahiyey. Aad bay iyaguna dhallinyarada u mahadsan yihiin iyo telefisyoonkaasba. Marka iyagana waxaan leenahay Ilaahay idinka aqbalo dadaalka aad dadaalaysaan eed ummadda shaqadaad u haysaan. Marka ummadda walaalnimo, walaalnimo iyo cafi iyo cafi iyo musaamaxa ayaan idinku yeedhaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.